Hore xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee gobolka Maroodijeex iyo xogayihii barnaamij siyaasadeedka ee xisbigaasi iyo xubno kale oo horey u sheegay inay iska casileen xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyey in ay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Jaraa'id maanta waxaanu qabannay inaanu ku caddayno hadafkayaga iyo himiladayada, annagoo hore uga tirsanayn xisbigii UCID oo aanu muddo ka hor ka baxnay, maantana aanu caddaynayno inaanu ku biirayno xisbiga qaran ee qoomiyadda reer Somaliland ku midowday, ee ay ka dhex muuqato isbeddelka dhabta ah, ee aanu u aragnay inuu dalkan iyo dadkan badbaado u yahay, aanu u aragnay inuu dalkan iyo dadkan dan u yahay, aanu u aragnay dalkan iyo dadkan inuu dantooda dabaqabataynayo, jiritaankoodii, aayahoodii, noloshooda ka talinayo. Xisbigaasoo ah xisbiga Waddani ayaanu maanta go'aansanay inaanu ku biiro. Muddo ayaanu imika ka dhursugaynay, wadahadalkaygu wuu furnaa, waanu wada hadalnay annagu, dalabkii aanu gudbinay oo nalaga aqbalay, jawaabtiina waanu ka haynaa.
Waxaan halka maanta ku caddaynaynaa mowqifkayaga oo aan ku midaysannahay annaga iyo taageerayaashayada iyo deegaamadii aan matalaynay oo dadka reer Somaliland qaybtooda ahaa iyo dhammaantoodba. Waxaan u caddaynaynaa inaan maanta aan si rasmi ah aan ugu biirnay xisbiga Waddani oo aan ku kordhin doono insha Allahu tacaala taageero lixaad leh ay ugu horeyso mid dhaqaale, mid maskax iyo mid siyaasadeedba oo guda iyo dibadba ka timaada insha Allahu tacaala.
Waananu halkan ka caddaynaynaa maaragtay inaanu kulley ay naga go'an tahay inaanu xisbigaa Waddani la dhiilgarayno. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan rajaynaynaa marxaladaha dalku uu taagan yahay maanta, barnaamijku siduu socdo, waxaan leenahay laga midho dhaliyo, hadday tahay xaggii adeegga bulshada, hadday tahay xaggii siyaasadda, hadday tahay xaggii maaragtay dhaqaalaha, sixir bararkana haysta, wixii natural ee dabiici waa halkeeda disaster si abaarihii oo kale wixii maaragtay saameynta nagu yeeshay.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.